Xaalado ka aloosan jaaliyadaha Somaliland ee Yurub, habkii ay u shaqayn jireen ee Somalilandnimada ay ugu adeegi jireen oo la rabo in waddo kale loo jiheeyo, dhaqdhaqaaqaasoo iminka ka socda dalka Biljam iyo Holland ayaan xog dhaba idinka haya dhowaana, sidii aan 3 cisho ka hor anigoo ku sugnaa Holland, dalka Holland. Haddaba daawadayaal, Somaliland waxaa jira siyaasiyiin iyo koox si dhab ah uga shaqaynaya in Somaliland lacag lugta la hayo, islamarkaana ay ahaato inaanay aqoonsi helin, si ay finally loo gaadhsiiyo heer ay midnimadii Soomaaliya khasab ku oggolaato. Waxaa jira oo in badan ay si hoos ahaaneed xubno uga shaqeeyaan in ay leakage-ka hab kastoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loogu halgamayo ay bixiyaan, maxaa la yidhaahdaa, siraha Somaliland ay had iyo jeer dadka midnimada ka shaqeeya ee Somaliland inay lugta hayaan doonayaan qarankeedu qaran jira noqonin, inay had iyo jeer leakage ay siiyaan. Waxaa jira oo xaqiiq ah iyadana aynu ognahay xubno siyaasiyiinah oo xisbiga Waddani isku shubay oo iyaguna mid waliba uu doonaya halkuu ka soo geli lahaa hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland si uu ugaga faa'iideeyo midnimo doonkii uu ka shaqaynayay. Maanta waxaa muuqata oo aan xogta ku haynaa in la doonayo in Somaliland midnimadii Soomaaliya lagu celiyo, waddo kasta oo ay ku fulaysana la sameeyo. Waxaana iminka la helay oo xubno badani ay heleen jaanis xukuumad maanta dalka ka dhalatay oo u sahlaysa qorshayaashooda. Waxaa iyaduna cad iminka oo arrimaha iminka ka socdaan doonaya inaad digtooni ka qabtaan gudaha Jamhuuriyadda Somalilandna laga ogaado, diyaasbaraha Somaliland oo dhanna aan ku wargelinaya ay tahay in la doonayo in la sameeyo urur cusub oo Central Europe Diaspora, Central Europe Diaspora, dabadeetana Biljam iminka laga wado iyo Holland. Xubnaha wada ee qorshahan ku jiraana ay yihiin xubno jaanis ka helay xukuumaddan xisbiga Waddani ee iminka talada qabatay, isla markaana doonaya qorshe ay in badan ka soo shaqaynayeen halkii ay marin lahaayeen. Tan oo dabada ku sii haysa weliba, daawadayaal, wasaaraddeenni arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland halkii laga geli lahaa, waddadii laga geli lahaa in la furanayo. Sidaynu ognahay, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xilligan oo awoodda wasaaraddaasi inteeda badan gacanta ku hayaa waxa uu madax ka ahaa urur la yidhaha ISIR, waxaana uu sidoo kale ahaa dadkii Muqdisho ka shaqaynayey ee Somaliland jiritaankeeda baabi'inayey, isla markaana mar walba ku shaqaynayay fikirka midnimadoonka iyo lugooyada Somaliland. Ururkan ISIR oo iminka qorshayaal cusub ka wada Somaliland oo calaamadda uu sito iyo loogadiisa markaan idin tusana aad arkaysaan inay buluug iyo caddaan la isdhex geliyo oo macnaha ka dambeeyo dha aynu garan karno, iyaduna ay tahay oo waxyaabaha conflicta iyo isqabadkaannu ka shaqaynaa iyo waxyaaba caynkaasa ku calaamadsan, taasina ay tahay uun in dadka reer Somaliland si yar si yar si yar lagu geliyo inaan wax innaga iyo Muqdisho inoo dhexeeya aanay jirin. Ururkan ISIR ee uu madaxda ka yahay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee maanta ee xukuumadda Ciro magcawday Dhowr xubnood oo aad Somalilander u taqaaniin, balse iyaguna qorshayaashan kala shaqeeya, ayaa iyaguna guddiga fulinta ee ururkaasi ka mid ah. Sucaad Ibraahim baa ka mid ah, Doctor Cabdilaahi Ismaaciil baa ka mid ah, Doctor Maryan Cabdilaahi Daahir baa ka mid ah, Kamaal Axmed Cali baa ka mid ah. Xubnahaasoo dhammi waa ururka ISIR oo agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee maanta uu madaxda ka yahay, urur ka shaqeeya Somalilaannimada in la baabi'iyo, isdhexgalka Soomaaliya iyo Somalilandna laga shaqeeyo, sidaana Somalilaannimadii lagu baabi'iyo weeye. Wasaaradda arrimaha dibadda oo ninkaasi uu maanta madaxda ugu sarraysan yahay ayaa durba waxaa la abuurayaa kooxo la doonaya inay Somaliland diaspora awooddii ay lahaayeen ee ay aqoonsiga ku raadin jireen in lagu tirtiro, qorshe cusubna la sameeyo. Qorshaha cusub la samaynayaa waxa uu ka socdaa iminka oo xubno badan oo reer Somaliland ay maxaa la yidhaahdaa awood ku leeyihiin oo wadaan. Waxaa laga samaynayaa Biljam iyo Holland oo iskaashanaya. Xubnaha wadaana waa xubno la doonayo inay abuuraan awood diaspora oo dhammaan jaaliyadihii reer Somaliland ee hore ugu qadiyadda Somaliland ugaga shaqaynayey lagu baabi'iyo, isla markaana la doonayo in awood cusub oo diasporahii Somaliland magaceedii sidata, qadiyaddii Somaliland ee loo halgamayey firiisgaraysa, in xubin kasta oo Somalilaannimadu ku caddaydna meesha laga saaro. Waxaa laga saaray iminka durbaba wakiilkii Somaliland ee Holland, Digaale, khadka waa laga saaray. Waxaa lagu beddelay nin u janjeedha wada shaqaynta jaaliyadaha Soomaalida aadna ugu dhex milan oo la yidhaha Cali Xaruuri ayaa lagu beddelay. Digaale oo ku calaamadsan nin muwaadina oo Somalilaannimada u halgama oo xubin reer Somaliland jaaliyadaheedoo dhammina ay aad iyo aad u jecel yihiin wada shaqayntiisa, Somalilaannimaduna ay ka go'an tahay inuu u halgamo, waxaa looga saaray oo uu eeday oo maanta uu wakiilnimadii Jamhuuriyadda Somaliland Holland uga ahaa looga eriyey inuu Somalilaannimo ku calaamadsan yahay. Waxaana la soo kaxaystay, sida ay maxaa la yidhaahdaa aynu ognahay, nin la yidhaahdo Cali Xaruuri. Cali Xaruuri markii aan jaaliyadaha reer Holland warkiisa ka waraystana, waxaa ii sheegay inuu iska yahay nin iskaga dhex jira bulshada Soomaaliyeed, Somalilaannimadu aanay wax badan oo qiimaa ugu fadhiyin, had iyo jeer la socodkiisa iyo kulamadiisa iyo maxaa la yidhahda dhaqaaqiisa oo dhanna ay u badan yihiin dadka Soomaalida ku dhex jirkooda. Sidoo kalena inaanu ahayn nin aqoon badan leh, sidoo kalena nin aan dalka Holland wax shaqo ahoo uu ka hayaa aanay jirin oo aan xataa shaqaysanin ayaa isagana la iigu sheegay. Halka Digaale uu ahaa aqoon-yahan, weliba nin shaqeeya, weliba nin hantiilo ah oo hadday noqoto xataa inuu jeebkiisa geliyo Jamhuuriyadda Somaliland ugu adeegayay. Haddaba jaaliyadaha reer Somaliland waxaannu uga digaynaa qorshaha iminka ka socda Holland ee la doonayo in ururo hore oo aad lahaydeenoo wada shaqayn fiican idinka dhexaysay meesha laga saaro. Sida aan warka ku hayo, ururkii la odhan jiray Somaliland Society in Europe ama SSC a u taqaaneen, ee xubnaha stronga ah ee Somalilaannimadu ka dhab tahay ee qadiyadda Somaliland geed walba u taagnaa ay ku midaysnaayeen oo Yurub oo dhammi ku midaysnayd, ururkaa in meesha laga tuuro ayaa la doonayaa, lagu beddesho mid cusub oo Soomaaliya u janjeedha oo xataa Soomaali ay member ka noqon doonaan, dad Soomaaliya asal ahaan Soomaaliya ka soo jeeda, maxaa la yidhaha, dabeetana halkaa la yidhaha Soomaali weyn ayaa laga shaqaynaya. Jaaliyadaha reer Somaliland ee tacabka badan soo geliyey Somalilaannimada waxaan uga digaynaa inay isha ku hayaan arrimaha dhaqdhaqaaqa iminka ka socda Holland iyo Biljam oo laysku xidhayo. Safaaradda Biljam ee Yurub oo dhan laga xukumo safaarad Soomaaliyeed baa ku taalla. Safaaradda Soomaaliyeed waxay sheegataa inay Soomaalida kale ee Yurub oo dhanna ay halkaa ku soo xidhmayaan.
Waxaa la doonayaa xarun weyn oo lagu magacaabo inay Somaliland matasho oo safaaraddaa Soomaaliyeed hoos tagta, oo jaaliyadihii Soomaaliyeed Somalilandna inta dad laga soo urursado la yidhahdo jaaliyadii Somaliland bay matelayaan, in iyadana halkaa la hoosgeeyo. Waxaa laga shaqaynayaa in dhammaan Somaliland activistkii dhabta ahaa saaxadda laga saaro oo xubno cusub oo Somalilandnimada aan qiimo ugu fadhiyin oo kooxaha midnimada ka shaqaynaya ee Somaliland hagardaamadeeda ka shaqaynaya la shaqeeya ayaa la soo xulanaya. Digaale oo safiirkii Holan ahaa, wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland Holan ahaa, waa laga saaray khadka. Ninkaan idiin sheegayaana lagu beddelay. Ururadii Somalilanderka dhabta ahaa ee qadiyadda Somaliland u ololeyn jiray ee aqoonsiga Somaliland u ololeyn jirayna fiishtaa laga saaraya. Waxaas oo dhanna waxaa xubnahan kala shaqaynaya agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee isaga laftiisu ahaa xubin midnimadii Soomaaliya raadinteeda ka shaqaynaya. Waxay isweydiisaan sababta ninka Muqdisho shalay joogay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalka kula jiray ee ururada u samaystay Somaliland lagu hagardaamaynayo uu maanta halkii ugu mucsanayd ee Somaliland aqoonsiga loogu raadin lahaa loo fadhiisiiyey. Totally waxa uu bilaabay qorshe ah in uu fiishta ka wada saaro asal Somalilanderkii doonayey inay Somaliland qadiyaddeeda xoojiyaan ama u shaqaynayeen. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka talisa, waxa ku micno beelay oo la aasayaa qof kasta oo Somaliland u halgamay baa la aasaya. Waxaana la soo kaxaysanayaa qof kasta oo Soomaaliya u xaglinayay, doonayana in midnimo Soomaaliyeed la helo. Waa midh xaqiiqa oo cad. Waxaan rabnaa, sidaynu ognahay, jaaliyadda ugu badan ee Somaliland ku abtirsataa waxa ay deggan tahay dalka Ingiriiska. Awoodaha ugu waaweyn ee dalka Ingiriiska ee maxaa la qurbajoogga laga hagi jirana wuxuu ahaa dalka Ingiriiska. Anugu xilligii aan ahaa Somaliland diaspora chairman aan ahaa in Yurub, guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga ee qaaradda Yurub wakhtiga aan ahaa, jaaliyadda ugu badan ee Somaliland arrimaheeda igala shaqayn jirtay waxay ahaayeen laba urur: SSUK oo ka dhisan UK oo Somaliland Society UK la yidhaahdo, iyo SSE oo ka dhisan Yurub oo dhan ku midaysnayd. Labadaa urur, laba urur oo UK na awoodda ugu weyn SSUK ay gacanta ku haysay oo ay dalladihii jamhuuriyad maxaa la jaaliyadaha Somaliland midaysay, guddi u samaysay, dad Somalilandnimadu ka dhab tahay ay hogaaminayeen, iyo SSE oo Somaliland Society in Yurub ahayd oo iyadana ay jaaliyadaha Somaliland Yurub oo dhami ku midaysnaayeen. Labadaasiba si toosa bay qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uga shaqaynayeen. Biljam waxaynu ognahay inay jaaliyadda Somaliland ku yar tahay oo aanay xaafad ka mida London inta qof ee Somalilanderka ahee degani aanay Biljam oo dhan deganayn. Sababta awooddii loola guuray ee jaaliyadihii Somaliland ee maxaa la yidhahdaa Yurub oo dhan la rabo awooddeedii in Biljam iyo maxaa la Holland oo isku xidhan la geysto, waa in safaaradda Soomaalida ee Biljam la hoosgeeyo dadkii iyo qadiyaddii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ka digaynaa jaaliyadaha Somaliland waa halka maanta aynu rabno inaynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uga faa'iidaysanno. Xukuumadda talada aanu siinayna waxay ahayd inay qurbajoogga meel uu joogaba activistkiisa ka faa'iidaysato. Waxaase soo baxday in activistkii Somalilanderka la aasayo oo si wejiye cusub la samaynayo, urur cusub oo iminka la samaysanayo oo la doonayo in fundingkii Somaliland weliba lacag lagaga soo qaato, halka innagu Somalilanderka jaaliyadihiisu ay ahaayeen kuwo iyagu dhaqaalahooda iyo maxaa la yidhaha awoodahooda ay samaysanayeen. Waxaa la rabaa urur cusub oo dhaqaalihii Somaliland loo soo diro in la sameeyo, kaasoo Biljam iyo Holland ay awoodda ugu weyn ku yeelanayaan, lana doonayo in lagu baabiiyo dhammaan jaaliyadihii Somaliland ee hore u jiray, dhammaan ururadii xoogga weynaa ee sida SSE oo kale ee hore u jiray lagu baabiiyo. Waxaasoo dhan baa laga shaqaynayaa. Qorshe cusub baana Biljam ka socda. Isha ku hayaanu leenahay reer Somalilaanow, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cayaar cayaar ma aha. Waxaan ku midaysnayn ee raadinaynay ee hore u wadnay waa Somaliland. Waxaa la doonayaa ururkaa halkaa awooddiisa laga dhisayo Iyo wasaaraddii arrimaha dibadda oo u fadhiyaba kii Somalilaannimada ka soo hor jeeday inay isku xidhmaan. Wax aan ururkaa iyo qorshihiisa ahaynoo wasaaradda arrimaha dibadda yimaadaana inaana jirin. Dhammaan leakagekii wasaaradda arrimaha dibadda ee hore aqoonsiga loogu raadinayana maanta si yar bay dadkaa Somalilanderka ka soo hor jeedaa ku heli doonaan. Somaliland werwer badan baa dadkeeda ku abuuran. Aad iyo aad baan ugu kuurgalay ayaamahan in badan jaaliyadaha Yurub aan aad isugu xidhnayna, runtii war badan iguma seegana. Waxaan horta marka hore jaaliyadaha reer Somaliland uga digayaa wax urura oo cusub oo la rabo in jiritaankiinni lagu baabi'iyo oo kooxi wadato markaad maqashaan ka soo hor jeesta, hana oggolaanina.